Xogogaal u tihiin waxa ka dhacaya degaanka. Ku laaban mahayo, in badanba waan ka soo hadlay. Cagjar iyo waxa uu yahayna waynu aragnay, waxa uu ka samaysan yahayna waynu aragnay, cidda uu magac ka raadinayana waynu aragnay, cidda uu raadinayana waynu aragnay. Arrin baa qofka bini aadamka hal aqli unbaad aqligiisa, hal qodob unbaad ku qiimaynaysaa caqliga Ilaahay qofka siiyey. Qodobkaasoo ah Cagjar anugu Ogaadeen uma aqaanee, wuxuu yidhi nin Ogaadeenaan ahay. Ogaadeen waa Absame waana Kuumade. Soomaali marka la yidhaahda iyo Absame ama Kuumadana waa isleegyihiin. Gobolka Ogaadeen marka aanu soo dhaadhacno, 11-ka gobol, 8 gobol iyo 3 degmo Kuumada iyo Absamaa degan. Caqligiisa waxa aad ku qiimaynaysaan keliya. Wuxuu yidhi nin Ogaadeenu Maxamed Subeer aan ahay. 8 gobol, 93-da degmo, 85% dadka degan waa Kuumade. Haddaan si kale u dhigana waa Daarood. Adduunka waxaa la isku hogaamiyaa majority iyo minority. Majorityga ninka ah kalsooni buu haystaa. Kalsoonida wuxuu ka haystaa dadkiisa. Adduunkuna qabiil kama maarmo. Caalamka meeshaa tagto, Maraykan iyo Yurub, qolo walba, Africa iyo Asia, meel walba qabiil baa ka shaqeeya. Kalar baa la isugu hiiliyaa. Irish baa Irish u hiiliya, Kurdish baa Kurdish u hiiliya, Afrikaan baa Afrikaan u hiiliya, Carab baa Carab u hiilisa. Adduunku saasuu u shaqeeyaa. Caqliga ina Cagjar keliya hal qodob ka qiimeeya. Shalay waxaan arkahayey niman Mareexaana oo yidhi Jidwaaq baa noo qabatay oo na soo dhowaystay martiqaad. Shalay waxay ahayd reer Dhagax Buur baa soo dhoweeyey oo reer Isxaaq baa soo dhoweeyey oo martiqaad u sameeyey. Maantana waxay tahay Jidwaaq baa u samaysay. Waxaa ka sii horreeyey oo aynu goobjoog ka ahayn ina Cagjar oo Ogaadeen baan ka dhashay iyo Absama leh oo isbahaysi ka raadinaya Axmed Shide oo ka dhashay Gurre. Anugu hadalka ma badhbadho. Ragannimada qofka bini'aadamka ayaa dadnimada Ilaahay siiyey. Anuu markaa nin Ogaadeena ahay, gobolka Ogaadeenna aan ka soo jeedo, dadka magac aniga iiga baahan ee koowaad waa dadka aan ka dhashay. Waxtar qofkii degaanka deggan inaan taro xaq buu igu leeyahay oo anaa wada hoggaaminaya, laakiin cidda aniga coalition iyo isbahaysi iiga baahan waa dadka aan ka dhashay. Ka waran haddaan idhaahdo Muqdisho iyo Abgaal baan coalition u raadinaya, anoo Ogaaday iyo wax ka raadinaya? Waa caqliga saliimka wuxuu diidahaya, waa maskaxda wax ka hor imanhaya, waa dadnimada iyo shakhsiyadda Ilaahay i siiyey inta ay leeg tahay wax caddaynaya. Gobolka Liibaan, Axmed Shido oo aabihii baarlamaanka Oromo ku jira, ninka coalition ka raadinaya Ogaadeen baan ka dhashayna leh, dadnimada Ilaahay siiyey intaa keliya ka qiimee. Soomaalidu naagti maxay tiri? Gudahaygii guda naa kale intaanu siiyay kaygii baa qudhmay. Haweenku raalli haga ahaada, waa maamaada ina martay, inaan idin caayahayo maaha. Ogaadaya waxaa ka jira waynu ognahay. Dhibaatada taalla iyo abaarta ka jirta iyo dadka ka soo qaxay Oromadu ay soo qixisay ee Tulli Guuleed iyo ilaa iyo bahashii daadsan ee Oromadu ay dhulkoodii ka soo rartay waynu ognahay. Tigree buu lacag u diray oo Axmaaru u diray, 3 jeer buu Axmaaro u diray oo 2 jeer Tigree buu u diray oo Canfar buu u diray. Kuwa isagu uu ka dhashay ee degaanka lahaa ee sitiisanka ahaana ee xaqa u lahaana meel cidla ay taagan yihiin oo baahi baa laysay oo waa la soo qaxiyey. Dadnimada Ilaahay siiye. Anigu qofka hadalka dadka ka siraysta mayi. Waxaan idhi ina Cagjar ma aha dadkan aynu moodayna ma aha. Waa nin dagaal ku jira, dagaalkiisuna Ogaadeen ku salaysan yahay.
Qaar aan waxba garanaynin oo masaakiina waxay ku dhihi reer Isaaq weeyo, reer Isaaq Cabdilluu la dagaalsiiyey, waxba kama jiro. Anaa hadda idin leh, reer Isaaq buu ugu daran yahay. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan muxuu yidhi? Geela ikranliya fadhiya aata dhinaceeda, usha wiilka loo dhiibay iyo idigsadaan eedi, awrka doobiya ay ag maraan eedi, igarhkaa maqaarku loo wado iyo eerdhowgaan eedi. Isagu muxuu eedaya? Maxaan uga jeedaa markaan gabaygaa soo qaato dan baan ka leeyahay. Isaga waxaa dhiba qof ogaadeena ama absamaha wax la taray. Okay, maxaa inoo soo hadhay? Waxaynu ogay Tigre inuu ciidan u diro oo lala dagaalama yidhi. Axmaarana wuu u diri lahaa hadduuna ka cabsanaynin ninka oramka ah meesha haysta. Nin baa halka luntay. Geela dadka yaqaanee xoolaha dhaqdaa yaqaanee, wakhtiga kaliisha ah geedu way qaaquraan, doog baa ka soo baxa iyaga oo la haysta wakhti roobaadkii in la joogo, hillaaca dhaca haya iyo hawshaasuu salka ku hayaa. Wuu qaaquraa. Qaaqurku markuu qaaquro, geelu dowga meesha geedka qaaquray buu ka laacaa. Hashiisii oo baadi uga maqnayd yuu soo kor istaagay iyadoo dow ka dhacday. Hashii oo bakhtiday iyo meesha ay ka dhacday buu arkay. Ilaahay oo hashu marka ay halkaa maraysay yaa yax yidhaahda buu yidhi. Caqliga Ilaahay qofkii uu ku anfaco yaa wax sheegu wax taraa. Haddii cudur uu ku dilay, haddii ciir sokeeya aad qabto, haddii cuqdadu ay kaa buuxdo, dundumo haddii boodh, dundumo boodh ma laga maydhi karaa? Haddii biyo waa lagu dhaqi la yidhahda, iyadaa boodh ka samaysan tahay, ciid bay ka samaysan tahay, waxba kuu tari maayo, laa iyo anfac baa tahay. Intaas xogogaal baynu ka ahayn. Mullax yeedh weyn kuma yeedhina, maadun baa yimid oo malkada helay. Jo saakana maxaan arkahayey? Gafaydhe dowlad degaankaanu ka nimid, waxaanu ka garab dagaalamaynaa Xawaadle, waxaanu soo diray madaxweynihii kilalka. Oo yaa kuu dirsaday oo kuwii adiga kula joogay ah waaye. Dee caqliga Ilaahay baa qaybiya, anugu ma caqli baan kuu noqon karaa? Nin waalan muxuu yidhi Cabdullaahi dameer dameer nin daba galay dab baa ku qabatay miyuu yidhi? Haa. Dadka degaanka jooga waa dulman yihiin. Kolba qof waalan oo minacobia ka soo baxay oo mental depression ah oo dhakhtar la xidhiidha baa Itoobiya intay saa u fiirsay dhihi kanun baa lagu shaqaysan karaa. Intay saa u fiiriyaan bay dhihi kanaa cuqdad qaba. Intay saa u fiiriyaan bay dhihi kanaa doqona. Intay saa u fiiriyaan bay dhihi kanaa hawshiina fulinaya. Cabdi Iley baynu ogeyn isagoo uur buuran oo meelaha soo sawirayaan arkaya, ood moodo dameer dameere ka tegay gaadhaya oo kolba doon fuulahaya. Ya waa wixii media waxaan ogaa ninkii ka dhihi jiray, waa waxaynu ogeyn ee cadaabaha ninkii dadkaa soo mariyey. Kanna waynu aragnaa. Maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay waa la kala calool adagya. Kaasuu ka calooladkaa, kanu waa fulay, waa tuki. Maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay dagaal baa socday kaas oo dadka ku leynaya, kana dagaalkii baa soconin, meel u marulayahay. War maalinka ugu horreysa baa la yidhi kano haddii uu dagaal jir lahaa, wallahi Cabdiile uu ka daraan lahaa. Waxaan arkaya cudurka iyo waxa ka soo jiijiilay indhihiisa. Marka aad aragto nin Soomaali ah, anigu waxaan aaminsanahay 100% waa madigaan baa laygu yidhi inuuna xitaa Soomaali ahayn. Dhinac jir indha Soomaali ma leh.
Fayskiisa bal fiiri, bal suu og yahay fiiri, bal indhaha suu leeyahay qumaya inay qaada aad mooddo magaca, bal madaxa anuu Ilaahay abuurkiisa wax kama sheegaya aad mooddo dadka abaartii daba dheer inuu yahay fiiri. Wixii dadka loogu dhiibay ee gumaysigu uu u soo dhiibay ee uu dhiilka ku soo qaatay buu maalin walba qolo u dirhayaa, kuwii lahaana gaajaalaynaysa, iyagiina waa jabeen. Laakiin waxaan la yaabanahay, Ogaadeen dad buu lahaa, waxgarad buu lahaa, cuqaal buu lahaa. 90-kii sane Itoobiya haysatay kir baa lagu yidhi bay dhihi jireen, Axmaaradu sagax bad ka geli jireen. Waxaan la yaabanahay wiilka yarka ah ee dubjirka ah ee jaajuusnimada ku soo koray ee xerada ciidanka ku dhashay ee weligii raama rasuulullah iyo meel Ogaadeen arag ee cudurka Ogaadeen ku jiro. Miyaad dhulkiinni dhannaa u hadiyeyseen? Miyaad inuu idinku dulmaydha u hadiyeyseen? Wakhti dheer baan idinka aamusnaa. Nin baa yidhi, yaa nin baa yidhi aamus markaan isdhahaba ay sarar wataan arki. Ogaadeenow, markaan idinku daalay, wax shar markaan idinkaga quustay, damiir iyo kicitaan iyo waxa aan idin tusahaya inaad qaadataan markaa waay hadalkiina waan iska daayay. Laakiin dhinac Cumar Daga muxuu yidhi? Abtirsiina waa dacal jirna waan daqanayaae. Dalkii nimanka tegaya oo fariinta uga qabansiiya dadka kale ha jooga warkaa Cali Dareensiiya dilqaafku waa baahan yahay daacad ugu sheega. Ogaadeen danooda iyo dig iyo diruusay ceeshiidha deegaanta iligeedna waa dagal makahaylde. Darisni baan ku jooginiba waa daaqa xodayoodhe. Markaan idinku daalay een waxsheeg idinkaga quustay baan iska aamusay. SSC-dayda iyo Soomaalidayda kale iyo dadkaa damiir kale iyo dadkaa waxaa loo sheega macno u samaynayaan xaggooda u gedistay. Laakiin ogaada, jiidhka iyo dhiiggu biyo ma aha. Xawaadle 5000 oo qof Ogaadeena oo ay webi ku rideen oo saaka geeriya nolol lahaynin oo qaar carruurtoodii xitaa iyagoo addoona ay haystaan oo xoola u raacaan wakhtigan oo waalidkood iyo iyagii laka basaaka wixii nin loo dirhayaa oo nin madigaana u dirhayaa. Qolo Mareexaana xagga intuu ka soo kaxeeyey buu leeyahay waan la shirhayaa. Ya inaan Mareexaan nabcahay ma aha, Xawaadlana in wax la tala inaan diidanahay ma aha. Dowladdii Soomaaliya ee balaayiinka dollar qaadatay, isagu waaba gobarnar xun oo gumaysa hayste ah. Dhaqaalaheedii Xasan oo nin Hawiye ah baa haysta oo aanu hiilinaynin oo dagaalka geliyey oo Al-Shabaab ay la wada shaqeeyaan kulligood. Laakiin taceebta Ogaada dhexdiisa taalla, taasa aniga macna ii samaynaysa. Xawaadle waxaa iga horreeya inaan u hiiliyo, inaan anugu horta isu hiiliyo, dadkayga inaan wax ka dhiga, taasaa ii horraysa. Dhinaca sharanu kama hadlayo because waan aqaanaa wuxuu yahay, baan aqaanaa cudurka ayaan aqaanaa, caafimaadka siduu ka yahay aan ogahay, dadnimada sida Ilaahay ka siiye baan ogahay, fulaynimada sida Ilaahay ka siiye baan ogahay. Cudurkiibaa intuu ka tambatay yuu qof walba oo Ogaadeen maalin wax yeelay buu leeyahay waxbaan tarhaya. Ya war anigu markaan dadkayga wax tara maxaa iga jira Soomaaliya? Aniga maxaa iga jira Soomaaliya marka la yidhaahdo 99% cadowga Ogaadeen uu leeyahay Itoobiya iyo Soomaaliya weeye. Anaa hadda kuu sheegahaya, kuwa Daaroodkeena la dhashayna ku dar. War anigu ma dafiro waxa aan ahay. Dhoodaan si u gebyahayey Ogaadeen wax inuu u sheegay u rabay, ciil buu u dhintay, naftaa ka baxday. Ya markii uu lahaa waraw kala hambaynina dagaal, ya markii uu ka hadlaayay uu lahaa kuwo ka daran baa jira Itoobiyada aad la diriraysaan. I believe 100%, because Etoobiya Soomaali wax yeesha mooyaane, Soomaali wax yeesha mooyaane waxay tarta ma arag anugu. Aan waxyeella miyaan leeyahay? Maya. Waynu samiray soo ma ahaa?
Innagu aynu wax noqonno. Taasaan ugu taagnahay. Maxaa ii soo hadhay ONLF? 34 sano halgamaayaal baanu nahay, dagaal baan ku jiraa, sidanaanu nahay. Saakana kuwa waxaan la yaabay Jigjiga fadhfadhiya ee le calankii wata ee Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeyaa nahay leh. War Etoobiya iyo ONLF goormay isku qolo noqdeen? Goormay heshiiyeen? Goormay wax dhex mareen? War noo daaya magaca, Alla idin rog, Ilaahay baan idiin baryey. Ummad rogmaraysaa tihiine, caqli xumadana Ilaahay baa idiin dhaliya, Alla idin rogiye. Magaca noo daaya, noo daaya. BB iyo ONLF walaala ma aha. BB na Etoobiya heshiis, ONLFna heshiis Etoobiya lama aha. Taariikhda inta lagu nool yahayna heshiin mahayaan. War Soomaali waxa la yidhaahdaa ma jiro, Soomaali waa cadow. War innaga oo ogaadeena ma isku tashan karaa? Taa waa la waayey. Mid jaajuusa